Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta waxaa ka bilowday wejigii labaad ee bixinta gargaar ka yimid jaaliyadaha dalka dibaddiisa ku nool, wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo duulimaadyo kala duwan dhowaan halkan keenay raashinka gargaarka ah. Waxaa ka qayb galay bixinta gargaarka raashinka oo isugu jiray bur, bariis, sokor iyo saliid iyo timir wasiiradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka siyaasadda, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin, xubno kale oo ka tirsan wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen gargaarka maanta la bixiyey, iyadoo dadka ka faa'iidaystayna ay ahaayeen shacabkii ka soo barakacay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo magaalada Xudur ku dhibaataysanaa.
Soo dhoweyno wasiiraddeenna qaaliga ah oo timid oo ku timid baaqi madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo laga duulaayo dhibaatadii ka jirtay deegaanadan oo cunaqabatayntu ay saareen cadowga Soomaaliyeed. Waxaa sharaf inoo ah inay wasiiraddeenna nagala soo qayb gasho oo ay timaaddo oo dadkeeda dhibaataysan indheheeda ay ku aragto, dadkii mas'uuliyiinta joogay ay la qaybsato dhibka meesha ka jiro. In annagoo weliba ayadoo aan ognahay dadka deegaanadan qof aad ugu naxa inay tahay oo takhasus weyn u leh oo taqaano deegaanadan, dowladihii ku-meel gaarka ahaa ka soo dhex shaqaysay. Waxaan ku faraxsannahay qof inugu qaali ah waaye. Wasiir, waxaan kugu soo dhowaynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaya gobolka Bakool guud ahaan, hadda degmada Xudur aa ka joogtid. Waxaa sharaf inoo ah mar labaad iyo mar saddexaadba imaatinkaaga. Aad bay ugu faraxsan yihiin dadka meeshan dhooban.
Geeka meel may rognay may baa inuuna deersan raashin daddeer may baa 1000 qoys oo maarna ka barakaceen magaalada Xudur nawaaxishe. Marka yaanta may magaalada kala sugnay may baa wasiiradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Maama Khadiij Maxamed Diiriye ee dowladda federaalka, taasoo may booyaha ka jawaabtay qayldhaankii madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan qayl dhaamay in ummadda may baa dhibaatas may baa lahadiir may baa yaa ka jawaabtay. Iyada may banka kama hadnagaana wasiiradda iyo dhammaan xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha federaalka iyo dhammaan may raaysid la'aan lanka may galan ka jeesid ummadda diaspora ka jeesid, iyada may banka kama hadnagaana.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay gargaarka raashinka ayaa Universal TV la hadlay.
Geeka mayle isiyeen maaragna bariid, sokor, bur, tamar iyo saliidaa la isii. Gargaarkan kuma hadnagaana. Ilaahay korka weela intaa dhiibati sadaqalanka weela ununa ka nooladaana. Eedii eed gobolka balka dhergi Ilaahay dad dhergiyeeye gargaarka en maaragna eedii eedaa linka dherigi dowladda Soomaaliyeed kor allihii ka dhaka.
Mayl isii bariisa liisi, buura liisi, tamara liisi, saliida liisi. Mahadsantiin. Iyaal shan unuga qaba i awsho isla jarna mahadsagna, maasha Allah. Walba waasanaynati noo hirinayti wadanka nimadoytay waluna qobana geek unan lahayna jiditeena noo hayiray.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo maalmahanba ku sugnayd xarunta gobolka Bakool ee Xudur ayaa waxa ay sheegtay in shacabka gobolka Bakool gargaar kale la soo gaarsiin doono, iyadoona sheegtay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku arkeen muddadii halkan ay joogeen, iyadoo la hadashay kumanaan shacabka Xudur iyo kuwa Tiyeeglow oo meel fagaara ay kula hadashay.
Degdeg ini linka jawaabana madaxda qaranka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliba ninka baaqen anina bah meelseew walaagi meelaha ka jari gobolka ogaaw yaa ku kooy. Saas daraadiyee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynahan eye Mudane Farmaajo iyo xukuumadda oo ra'iisul wasaare inka eye Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble siin ogyiin inta walaagu hadda hadeeri walgeegole e ma'e walaagu inuun roognana wal hal geegle e ma'a aragi jarteena ya taawiyo haaye ini wasiir meele haka dega haddana diyaaraddii usi kukoyle haka nagada ma eh.
Dhibaatada taalla oo xag bini aadan iyo xag awood ciidan lamaadaba liinkooy sidii lakawada dharagsanyana jidooga hiran yaa dhibaatada inku badanayd sheenti.
Gargaarkan ayaa ah kii ka yimid dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dad jaalidaha dibadda ku nool oo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo shacabka magaalada Xudur oo xaalad bani'aadanimo aad u daran maalmihii u dambeysay haysay. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Bakool, Xudur.